Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinteena Qishka Suuqa oo aadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Maanta waxaanu ku eegi doonaa toddobada heshiis ee ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga toddobaadyada soo aadan inta uu furan yahay suuqan in lagu kala qaato la filayo. Xidigo waaweyn ayaa ku jira. Marka waxaanu ka qaadan doonaa xidigaha ugu madaxa fiiqan ee suurtagalka iyagu inay ku biraan iyo suurtagalnimada heshiiskooda iyo wax badan oo falanqeyn oo ku saabsan. Marka laga fiiriyo suuqan kala iibsigu, dabcan farqi weyn ayaa u dhexeeya suuqadii hore ee sanado ka hor. Markaad fiirisid 7 sano ilaa iyo 8 sano ka hor ilaa iyo maanta, aada iyo aad bay u kala, marka la fiiriyo farqi weyn ayaa udhexeeya, sababtoo ah 50 milyan waxaad ku heli jirtay markii hore lacago xidigo waaweyn oo aada ugu weyn ayaa 50 milyan lagu heli jiray, laakiin maanta markaad fiirisid xidig weyn kuma soo helaysid 50 iyo wax lamid a. Xidigihii yaraa ayaa maanta 90 ilaa iyo 80 ilaa iyo 75 milyan maraya. Marka suuqu waxa uu yahay mid farqi weyn u dhexeeya sanadihii hore. Dabcan inta suuqan uu furan yahayna xidigo waaweyn ayaa lagu kala qaatay, oo Real Madrid oo ay qaadatay Hazard oo kale, Joao Felix oo ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaad garan kartaa xidig hal xil ciyaareed keliya soo baxay ayaa 126 milyan lagu iibiya. Frenkie de Jong oo aada ogtahay xitaa kooxda kubadda cagta Ajax 75 milyan in de Jong oo isagu lagu iibiyo. Waa sax, kama shakinayno tayadiisa, laakiin haddana waxay ka mid tahay lacagaha waalida ee suuqa mercato amaba suuqan lagu kala iibinayo xidigaha aada iyo aad in runtii saameyn u leeyahay. Xidigo dhowra ayaan uga hadli doonaa. Intaan bilaabin, waxaanu ka codsanaynaa daawade inaad subscribe saartid oo aad sii share garaysid, saaxiibada la wadaagtid. Muhiim ayay noo tahay mar waliba inaad like saartid. Waxaanu ku dadaali doonaa mar waliba sidii aanu ku qancin lahayn daawade oo aad noga heli lahayd xogo huban iyo weliba warar xaqiiqa oo weliba degdegsan. Runtii xubintan dabcan waa falanqeyn, islamarkaana heshiisyada la filayo inay dhacaan. Dabcan marka laga hadlayo waxaanu soo qaadan doonaa ilaha la hubo iyo weliba xogaha macquulka. Marka ugu horeysa xidigaanu ku bilaabayno waa xidiga caanka ee kooxda kubadda cagta Manchester United, Paul Pogba. Paul wuxuu la safray kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuuna haatan isagu kula sugnaan doonaa wadankaasi Australia oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay ugu diyaar garoobayso xilciyaareedka cusub in uu bilowdo, islamarkaana xidigo dhowra oo ilaa iyo 28 kamid ah safkeeda ayaa halkaa gaaray, waxaana ugu diyaar garoobayaan xilciyaareedka. Dabcan waxay rajinayaan in iyagu ay kasoo kabtaan wixii sanadkii hore gaaray. Pogba isagu waa uu ixtiraamay, waa uu la safray. Mino Raiola hore ayuu u sheegay ninkan in uu doonayo inuu baxo. Sidoo kale wuxuu sheegay Manchester United ay ogtahay xidigan wixii uu doonayo. Isaguna si cad ayuu isagu soo istaagay, markaas buu ku yidhi haatan waxaa la marayaa waqtigii meel kale aan aadi lahaa. Dabcan ninkan doodba kama taagna Real Madrid inay doonayso. Zidane ayaa ku adkeysanaya sidii xidigan u heli lahaa. Sidoo kale Morientes ayaanu aragnay xidigan oo tilmaamaya in Pogba isagu ay ka go-an tahay Zidane sidii ninkan loo keeni lahaa. Dabcan heshiiska ugu weyn kooxda kubadda cagta Real Madrid haatan u dhiman waxay tahay ninkan inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sababo ku aadan ninkan Zidane oo u arkaya in wax badan uu kusoo kordhinayo shaxdiisa. Dabcan heshiiskan kuma bixi doonto lacag ka yar marka la fiiriyo 130 milyan, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Manchester 150 milyan ayay sheeganaysaa, laakiin lacaga haddii laga dhimo waxay u badnaan doontaa 20 inay tanaasusho, 20 milyan ah. 130 milyan oo eurona waxay u badnaan doontaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United inay qaadato. Isla markaana Pogba marka heshiiskiisu waxaa la tilmaamayaa waa suurtagal inuu dhaco, kooxda kubadda cagta uu ku biiro Manchester iyo waa uu ka tago Real uu ku biiro. Haddii aan nimaano xidiga labaad, xidiga labaad waa Paris Saint Germain ninka u ciyaara, islamarkaana Neymar Junior. Ninkan gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa soo hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay in cid kasta oo dooneysa in Paris Saint Germain ay ka baxdo albaabka uu furan yahay, cid ka weyn naadigana ma jirto. Warkaasi gudoomiyuhu wuxuu ahaa mid uu ku saxsanaa marka la fiiriyo, sababtoo ah xidig kasta waa in uu rumaysan yahay astaanta naadiga, islamarkaana uu aaminsan yahay naadigu inay ka weyn tahay. Maxaa yeelay Neymar britol oo u baxaya, xidig kale Mbappe waa u baxaya, xidig kasta u baxaya, laakiin astaanta naadigu weligeed baaqi ayay ahaanaysaa. Waxaa fariinta gudoomiyuhu u dirayay saasay ahayd, laakiin ahdaaftaas iyo waxyaabahaasi oo idil Ninkii bedelay waxa uu ama fikradii ka dambeysay Leonardo oo isagoo haatan kusoo laabtay. Sidoo kale Neymar, gudoomiyaha kooxda Paris Saint Germain, tababare Tuchel iyo weliba Leonardo, intuba waxay isku raaceen ninkan mustaqbal inuusan ku lahayn halkaasi, sababo ku aadan ha ahaato suluugiisa gudaha garoonka, mashaakilada xidigaha uu ku sameynayo qolka labiska, xaaladiisu aan la xakameyn karin, iyo weliba xidigan oo u arka kooxdu inuu ka weyn yahay. Waxaasoo idil mashaakilkiisa banaanka garoonka ku dar, waxay keentay kooxdu in xaalad aada aan wanaagsanayn. Fiiri, Paris Saint Germain intaasoo lacaga suuqa ku bixisay, haddana haddii ay suuro gelin weysay in koobka wadankaasi ee koobka Faransa ku guuleysan weyda oo keliya hal horyaal ay qaaday, koobkii kale way lumisay oo kooxo kale ayay u lumisay. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la leeyahay way ugu dhowdahay xidigan, sababo ku aadan ninkan ayaa waxau isagu ka fadilayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan warar ayaa tilmaamaya Real Madrid, laakiin doodu kama taagna in Real Madrid iyadu dooqa koowaad uu yahay Mbappe. Sidoo kale Barcelona waxaa la tilmaamayaa in ay tahay doorashada koowaad. Shalay toole waa sax inaan iri Real Madrid in uu xidigan suurtagal ay tahay inuu ku biro, laakiin waxaan ka hadlay asbaabo dhowr oo Barcelona ay samaysay in xidigan uu ku dhowaan karo. Laakiin warbaahintoodil waxay isku raacsan tahay xidigan inuu u dhow yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin haddii ay wax isbedelaan mustaqbalka waa suuragal, labada kooxoodba waa u furan yahay. Ma jirto koox heshiis rasmiga la gaartay, laakiin xidigu sida warbaahinta ay tilmaamayso wuxuu doonayaa Barcelona. Waa 200 milyan ayaa ugu yaraan la tilmaamaya, ilaa 250 milyan kama yaraan doonto lacagaha xidigan suuqa la tilmaamayo in lagu heli karo, islamarkaana warbaahinta ay tilmaamayso. Heshiiska kale, Matthijs de Ligt. Dabcan Matthijs de Ligt waa mid kamid a xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta ka ciyaara difaac ahaan, oo xidig yar, shakhsiyad leh, xoogan, islamarkaana dhirarkiisa iyo weliba jir ahaantiisa siduu u dhisan yahay wax badan kubadda ka anfici kara. Sida daraadeed De Ligt waxaanu arki karnaa inuu wax badan anfici karo kooxo dhowra oo ay kamid tahay Paris Saint Germain, Barcelona, Manchester United iyo Juventus oo intuba wada doonaya. Saydatul Cajuus ayaa xidiga marka heshiis la gaartay oo marwada duqda waxaa leeyahay xidigu waa ay la heshiiyeen, oo xalitooleba waxaa Mino Raiola uu lahaa waa ay la heshiisay kooxda kubadda cagta Juventus. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay cilaaqada wanaagsan ee Ajax iyo Barcelona. Ajax waxay dalbatay 70 milyan lacag ka yar ama 75 milyan in aysan ka qaadan doonin kooxda kubadda cagta Juve. Juve ma dooneyso lacagtaas inay bixiso, sababtoo ah waxay dooneysaa in Pogba sidoo kale Real Madrid ay ku cariiriso, oo Real Madrid Pogba ay iyaduna ka soo ceshato, walow Real Madrid iyadu ay dooneyso xidiga. Si lamid ah Juventusna waa ay dooneysaa, waa suuragal isaguna inuu ku biiro halkaasi. Marka wax walba ayaa dhici kara dunida kubadda cagta. Marka Juve iyadoo sidaasi ay tahay, in xidigan 70 milyan markay ku bixiso, imise ayay ku bixin kartaa iyadoo heshiise kale ay gashay kooxdu? Waxay ku khasbanaan doontaa marka inay sugto ilaa iyo sida xaaladda ay noqon doonto. Marka naadiga kubadda cagta Juventus xidig heshiis way la gaartay, laakiin mushkiladdu waxay tahay kooxda kubadda cagta Ajax oo ilaa hadda heshiis la gaarin. Waxaa dhici karta marka in naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Barcelona iyo Manchester United inay soo rogaal celiyaan oo suuragal ay tahay. Manchester waan ognahay Maguire ay ku dhibtoonaysaa, sidoo kale Paris Saint-Germain difaac dhexe ay u baahan tahay, si lamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona Umtiti ay iibinaysaa. Marka waa suuragal inaanu aragno xidiga meel kale aaday, laakiin inuu heshiis la gaaray kooxda Juve waxay noqonaysaa mid iyadu iska dhici karta, halka inuu aado inuusan aadin way dhici kartaa. Gareth Bale, dabcan Gareth Bale xaaladiisu waxay tahay mid aan sahlanayn. Waxaanu arkaynaa Gareth Bale oo isagu xaalad aan qurux badnayn ku jira, Gareth Bale oo isagu ah Gareth Bale-kii hore aan la ogay. Xilciyaareedkii hore mustawihiisu wuxuu ahaa mid hoos u dhacay, kooxo dhowra ayaa raadinayay. Fiiri Real Madrid ninkan inta uu isagu heerkan ahaa maxay u gaarsiisay? Ninkan heerkiisu wuxuu ahaa mid isagu marba hoos usii dhacay xilciyaareed kasta, laakiin Perez wuxuu ku fakarayay ninkan marka uu isagu tayadiisa soo ceshto, islamarkaana lacagihii suuqa isagu soo ceshto, islamarkaana lacaga fiican 100-kii milyan ilaa iyo 80 milyan suurtagal inay ahayd mar lagu heli kara ayaa jirtay. Sida dareed tusaale hadda markii Champions League uu la qaaday Liverpool, labada gool uu ka dhalinayay, goolkii slaabka ahaa ee maqaska ahaa iyo weliba goolkii kale uu ka dhalinayay habeenkii Karius, marka waxay ahayd markaas ugu yaraan naadigaasi inay ku heli lahayd 70 milyan ama 80 milyan, sababtoo Manchester United markaas Jose Mourinho way ogolaayeen in iyagu ay bixiyaan lacag kasta. Marka laakiin kama aysan faa'iideysan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haatan xidigu waxaa leeyahay bax.
Isagu waa uu diidan yahay inuu baxo. Xitaa wuxuu leeyahay lacagihii 3da sano ee 17-ka milyan sanad kasta miiska la iisoo hor. Marka Real Madridna ma ogolo, waayo xitaa haddii ay sii haayaan, qolka labiska ayaa mashaakil ka iman doona. Markastaa xidig u ciyaarin waxay noqon doontaa buuqiisa saameyn xidigaha kale, shucuurtii iyo weliba rabitaankooda inay guuleystaan iyo wax badan ayuu saameyn ku yeelan karaa. Marka waa mushkilad, waa dab nool oo qolka labiska u dhex yaala kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay ku khasbantahay inay dirto marka xidigan naadiga kubadda cagta ee Manchester United ama Tottenham ama Bayer ayaa leeyahay. Saint Germain way dhici kartaa, laakiin uma badna, walow 75 milyan cid ay ka bixinaysa aysan jirin xidig tayadiisa haatan. Manchester United kiil waxaa ugu filan ninkii Sanchez ahaa oo isagu habeen hore xitaa xalitur waxaan maqlay waa u dhaawacmay. Marka waxay ku tusinaysaa isagu xaalkiisa inuu isaguna galabgalab yahay. Marka galabgalab kale Manchester inay qaadanayso ma badna, laakiin waa ay rabtaa, waa suuragal oo meeshaas maamul ma joogo, sababtoo ah rag aragti dheer xidigaha kama hadlayo, xidigo fiican oo mustaqbal ayaa ku jira, laakiin maamulka ay ka aradayihiin oo maamul waxaa jira aragti dheer aan lahayn oo marka la fiiriyo baarayaashooda iyo wax badan oo ku saabsan waxay yihiin kuwa aada iyo aada uga dhintay oo isbedel u baahan. Marka waayo ehel uma aha maamulka kubadda cagta, waayo xidigo waxaa jira kooxa kale sida Juventus oo kale waxay leedahay xidigo ku jira garoomada kubadda cagta. Barcelona Abidal baa u jooga, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Sanchez ay leedahay, laakiin gudoomiye adag ayay leedahay. Sida waxaa jira marka kooxa badan oo iyagu xidigahoodu ay xaadir yihiin. Marka inta mawduuc intaanu ka bixin Gareth Bale, kooxahaas ayuu isagu ay u badan tahay inuu ku biro, walow Manchester ay dhici karto. Marka waanu eegi doonaa halka uu ku biro, waanu mustaqbalka ayaanu arki doonaa. Antoine Griezmann sheekadiisu waxaa la leeyahay xaalkiisu ma sahlana. Gadood ayuu bilaabay wiilku wacaasi garoobay. Atletico Madrid ayay isku dhaceen oo xitaa waxay mareysaa warbaahintu in hadallo la isugu gudbiyo. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaana warkaasi ka dambeysay sababo ku aada markii ay sheegtay in heshiis iyadu suurtagal ay tahay xidiga nagula wareego. Waxaan maqlay xitaa in isagu maalnimada Talaadada ama Arbacada ugu dambeyn ay iclaamin doonto kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas waxay ku khasbanaan doontaa 30 iyo 120-ka milyan inay bixiso, miiska ay saarto, isla markaan lacaga yareys aysan jiri doonin. Griezmann haddii la keeno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ku khasbanaan doontaa Coutinho inay ama marka la fiiriyo si iyadu ay u maalgeliso lacagaha kale ee Neymar. Marka Coutinho waxaa laleeyahay waa uu isaga bixi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Griezmann iyo Neymar imaanshooda, marka Coutinho waa hubaal inuu baxayo ama Dembele midkood, laakiin Barcelona waa ay ku adkeysanaysaa Dembele, sababtoo ah Dembele kama maaranto sanadaha soo aadan. Marka Coutinho waa uu ka bixi doonaa kooxdu. Waxaa leeyahay Liverpool waxay tiri marna xitaa qalbigeena kuma soo dhicin in aan soo qaadanayno xidiga caanka ee Coutinho. Sidoo kale Manchester ima Paris. Marka ninka ugu dhow waa ma kooxda ugu dhow ku biiri kara waa Paris Saint Germain. 100 milyan waxay noqon doontaa marka Coutinho iyo weliba 150 milyan inay bixiso kooxda kubadda cagta Barcelona si Neymar ay u helaan. Christian Eriksen aan imaano. Eriksen isagu waxaa leeyahay wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin Pogba hadday qaadato xidigan wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester United. Labadaasi kooxood ayuu dalbaday. Waxaanu arki doonaa marka Eriksen oo isagu aadi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana xidigan oo Pogba haddii uu ka baxo kooxda, waa sax kooxda Bruno iyo weliba xidigo badan ay la wareegi doonto, laakiin waanu eegi doonaa Manchester United ayay noqon doontaa marka haddii uu isagu Pogba ka tago kooxda, Eriksenna markaas uusan aadin. Marka waanu eegi doonaa maadaama kooxo kale ay jiraan isagu suurtagal ay tahay la wareegaan xidigan. Marka magacyo kale ayaa jira oo James Rodriguez uu ka mid yahay, kooxda kubadda cagta Atletico isagu ku biiri karaa. Sidoo kale Napoli ayaa raadinaysa. Romelu Lukaku ayaa Manchester United ka tegi doona oo Inter Milan la filaya inuu ku biiro, ama Juventus xitaa oo kula tartamaysa. Ivan Rakitic ayaa kamid ah kooxaha Manchester United ku biiri kara ama Inter Milan. Dani Ceballos u dhow Liverpool ayaa jira oo xidigaha ugu waaweyn suuqa xogaa ron marka la fiiriyo kamid ah isagana. Sidoo kale Alexis Sanchez ayaa kamid ah oo isaguna la filayo in horyaalka wadankaasi Spain inuu aado ama Talyaaniguba Inter sidoo kale ay raadinayso. Marka heshiisyadaas waxay aan kuwa ugu waaweynaa waanu ku falanqeynaynay in suurtagal ay tahay in toddobaadyada soo aadan ay dhacaan, islamarkaana ay ku biiraan kooxooda. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.